Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Inkastoo ay diblomaasiyiintu yihiin kuwo loo carbiyeeyey sidii ay ula dhaqmi lahaayeen dadyowga kaleoo ku nool adduunka, iyaga oo ku metelaya dowladdii hore u soo carbiyeysay, lagana doonayo inay dalalka adduunka ah uga keenaan xiriirro wax ku ool ah, waxaana looga fadhiyaa inay ilaaliyaan sharafta dadyowga ay metelayaan. Sidaasoo ay tahay, waxaa horey marar badan u dhacay iyagoo diblomaasiyiintaas laga sugayo munaasabadihii kala duwanaa oo loogu talagalay inay ka qayb galaan ay yimaadeen iyagoo ka dhacsan, ka dhacsanaantaasoo ah mid ay soo gateen. Waxay munaasabadaha ka soo qayb galeen iyagoo cabsan. Qaarkood waxay isaga hadleen sidii ay iyagu rabeen, kuwo kalena waxaba dhibayey istaagga iyo hadalka, taasoo la hubo inay cadho gelinayso dadyowgii ay matelayeen, badankoodna ay yihiin kuwo xilalkoodii ku waayey falalkaa ay sameeyeen dartiis. Haddaba barnaamijkeennan Diblomaasi, daawadayaal, waxaan idinku soo gudbinaynaa intii aynu ka soo xulnay madaxda adduunka oo iyagoo cabsan ka qaybgelaya munaasabado kala duwan, khaladaad badanina uu ka dhacayo. Madaxweynaha dalka Czech Republic, Milos Zeman, ayaa waxa uu ka qaybgelayay xaflad lagu qabanayay kiniisad ku taalla magaalada caasimadda ee Prague. Kiniisaddan ayaa waxaa lagu soo bandhigayey taashkii uu madaxa saarsan jiray, kaasoo ahaa taash dahab ah Boqor Charleska afraad ee Bohemia, waana taash jira in ka badan 700 oo sano. Xilligaa waxaa kala qaybgelayay ra-iisul wasaarihiisa, waxaase adduunka oo dhan indhahoodu qabtay madaxweynaha dalkaas xilliga uu kasoo qaybgelayay inuu ahaa nin cabsan. Isla markiiba marka uu gudaha usoo galay kiniisadda, waxa uu ahaa nin aan taagnaan karin, waxaana uu dhabarka la aaday gidaarka si uu u qabto. Xilli uu kaantaroolayey qalabka halkaa lagu soo bandhigana, waxaa dhib ku ahayd inuuba lugeeyo, isagoo taagtaagsanayay, gacmahana hadba meel ku cuskanayay. Madaxweynaha ayaa hore loo arkay isagoo cabsan, marar badanna aan socon karin. Dadka Jeeguna waa kuwo aada uga xumaaday inay arkaan maalin walba madaxweynahooda oo dhaadhacaya. Waxa uu dalka ka talinayay laga soo bilaabo 2013-kii, waana mid ka mid ah madaxda ugu khamri cabka badan. Daawadayaal, waxaan idiin kala baxayaa wixii aynu ka soo ururnay diblomaasiyiinta adduunka iyagoo cabsan kana qaybgelaya munaasabado hore loogu diray. Fadlan muuqaalka laygareeya, commentigana nagula wadaag diblomaasiga aad u aragto inuu yahay kan ugu sakhraansan. Daawasho wanaagsan.
En ik hoop van harte om in de komende weken een eerste tussentijdsverslag te kunnen indienen bij de regering. Het Groene Boek zal vervolgens onderworpen worden aan een brede discussie die, wat men betreft.
Здравствуйте, дорогие юные друзья. Поздравляю всех.
Andrzej Pałys.
Andrzej Pałys, tak? Pan jest Nie, nie, to widzę.
Poseł PSL.
Po klapie. A coś się stało, że pan się źle czuje?
Nie, ja się źle nie czuję.
Aha, a pan już nie uczestniczy w obradach dzisiaj?
Nie, wystarczy dowiedzieć się.
Präsident Hirsch, ich bedauere das zutiefst, aber
Excluded.
Valami probléma? Menjünk el fotózni.
Something solemn and Organizational.
Akarsz ötletet adni, Feri?
Ferry, do you have any ideas?
Parancsolj.
Please.
Kedves barátaim!
Dear friends,
Köszöntsük nagy tapssal Horn Gyulát, aki 70 évet élt az országért, a magyar Köszönjük szépen
let's full heart with our applause for what has been doing for this country. Thank you very much indeed.
Значит, как это возможно? Ну, ничего.
ご存知の通り、アメリカは CP の会ですでに行っていますし、それから今月は MBS であったというふうに思います。
日銀の決定された金利は
Availing this opportunity, may I have your attention to highlight some of the achievements made during the period this democratically elected government took over.
Qu'est-ce que vous préférez, que je réponde aux questions? Alors, y a-t-il des questions? Ici. Oui.
جاگیردارا، MQM اور الطاف دے نال متھا نہ لائیں اوئے۔
S Pánom Bohom idem od vás. Neublížil som žiadnemu z vás. Všetko dobré.
Так вот, не первый раз я вам говорю, что вы провалились.
Well, now for the first time I can tell you that you're a disaster.
Наши потомки.